Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maskax Godol. Mowduuciisa maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qisadii ninkii xaqiiqada ogaaday. Haddaba daawasho wacan. Cabdulaahi Almayoqa wuxuu ahaa nin ka soo jeeda dalka Isbayn, gaar ahaan magaalada Mayorqa, qarnigii sagaalaad ee Hijriyada. Cabdulaahi aabihii wuxuu ahaa nin Kiristaan ah, mana uusan lahayn carruur kale. Kadibna wuxuu ku daray wiilkiisii kiniisadda markuu gaaray 6 jir. Cabdulaahi wuxuu yidhi, magaaladaas waan ka safray oo waxaan tegay magaalada Dhohlaada. Waxaan halkaas joogay muddo 6 sannadood ah oo aan ku baranayay cilmiga dabiiciga iyo xiddigaha. Kadibna waxaan u safray magaalada Bologna, waana degay magaaladaas. Waxaa magaalada ku yaal kiniisad weyn oo uu joogo oday weyn oo baadari ah. Wuxuuna ahaa odaygaasi Kiristaan ninka ugu cilmiga badan dhammaan Kiristaanka ku nool adduunka. Waxaana meel kasta ugu imaan jiray su'aalo la weydiinaya iyo hadiyado waaweyn. Waxayna dadku xiiseynayeen inay ka ducaystaan odaygaasi. Dabadeedna waan ku dhowaaday odaygaas, waxaan ku dul akhriyay tiirarka diinta Kiristaanka. Waxaan la joogay muddo ilaa aan ka mid noqday dadka ugu dhow ee uu ku kalsoon yahay. Wuxuuna ii dhiibay furayaasha khasnadiisa iyo gurigiisaba, marka laga reebo qol keliya oo uu geli jiray isaga keliya, lamana garanayo waxa qolkaasi ku jiray. Odaygaas waxaan la joogay muddo gaaraysa 10 sannadood. Haddaba maalin ayuu xanuunsaday odaygii, wuxuuna tegi waayey shirkii baadariyadda. Markaasuu aniga igu dhahay, adigu aad goobtaas oo buuxi booskayga. Markaan goobtii tagay ayaan wada kulannay baadariyadii Kiristaanka. Waxaana maalintaasi laga doodayay erey uu dhahay Ciise Masiixi oo ahaa, waxaa aniga iga dambeynaya nebi magaciisa la dhaho Baaraqliid. Kadibna waxay isweydiinayeen waa kuma nebigaasi ka dambeynaya Ciise. Baadari kastaba wuxuu iska sheegayay oo aan jirin. Markaan soo laabtay ayuu odaygii i weydiiyey maxaa maanta laga doodayay. Waxaan u sheegay in magaca Baaraqliid la isku qabsaday. Markaasuu odaygii dhahay, jawaabaha ay bixiyeen oo dhan way qaldan yihiin. Xaqiiqdu sidaas way ka duwan tahay. Tafsiirka magacaasna waxaa yaqaana keliya culammada ku xeeldheer cilmiga. Adinkuna heerkaas weli ma gaarin. Cabdulaahi wuxuu dhahay, odaygii ayaan lugihiisii qabsaday anigoo oonaya oo leh, mudanow, waxaan kaaga imid beled aad u fog. Waxaan kuu shaqaynayay 10 sannadood ee cilmiga iga dhiman ii dhammaystir. Markaasuu odaygii ooyey, wuxuuna dhahay, wiilkaygiiyu way igu weyn tahay inaad ii adeegaysay. Inaad ogaato tafsiirka magacaas waa faa'iido weyn, balse waxaan kaaga baqayaa markaad ogaato in Kiristaanku ay ku dilaan. Cabdulaahi wuxuu dhahay, waxaan idhi xaqa Injiilka ayaan ku dhaartee, kuma hadlayo wax aanad raalli ka ahayn. Odaygii wuxuu dhahay, wiilkaygiiyu markaad ii timid, waxaan ku weydiiyey magaaladii aad ka timid, miyay muslimiintu isu dhowaayeen? Waxaad ogaataa wiilkaygiiyu in magaca Baaraqliid uu yahay magac ka mid ah magacyada nebigooda Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Isagaana lagu soo dejiyey kitaabkii afraad ee nebi Daaniyeel sheegayey. Diintiisuna waa diin cad oo waa diintii Injiilku ka warantay. Waxaan idhi, oo sidee loo gaarayaa markaas? Wuxuu yidhi, waa inaad gasho diinta Islaamka. Waxaana ku idhi, oo ma badbaadayaa cidda gasha diintaas? Wuxuu yidhi, haa, adduun iyo aakhiraba wuu badbaadayaa. Waxaan ku dhahay, mudanow maxaa kuu diiday inaad gasho diinta Islaamka haddaad ogaatay inay tahay diin xaq ah? Wuxuu ku jawaabay odaygii, wiilkaygiiyo warkan waxaan ogaaday anigoo cimrigaygii weynaaday, jirkaygiina uu tabar darnaaday, mana noqonayso cudurdaar iyo xujo Ilaahay agtiisa ee haddaan da'daada oo kale ahaan lahaa waan iskaga tagi lahay wax kasta, waxaana qaadan lahay diinta Islaamka. Balse adduunye jeceyl ayaa ah furaha dembi kasta. Waxaad aragtaa adigoo qiimaha aan ku leeyahay diinta Kiristaanka. Haddii ay wax islaamnimo ah iga muuqata way dilayaan Kiristaanku, haddaan muslimiinta u tagana waxay dhahayaan waa oday weyn oo naftiisa badbaadinaya ee hanagu mana sheeganin islaamnimadaada. Waxaan dhex joogi lahaa anigoo 90 jir ah oo aan luqadooda fahmaynin, waxaana u dhiman lahay gaajo. Odaygii waxaan ku dhahay, mudane, ma igula talin lahayd inaan aado dhulka muslimiinta? Wuxuu yidhi, haddaad caqli leedahay oo aad rabto inaad badbaado adduun iyo aakhiraba, waxaad tagtaa dhulka Islaamka. Warkaana cidna ha u sheegin, xitaa haddii aad sheegtidna waan ku dafirayaa.
Warkaygana lagaa hormarinayaa warkaaga. Cabdulaahi wuxuu dhahay, waxaan ka soo safray magaalada Mayorqa, waxaana dooni ku tagay magaalada Tuunis ee dalka Tunis. Kadibna waxaa maqlay imaanshahiiya kiristaankii joogay magaaladaas, wayna i soo dhoweeyeen. Markaan la joogo muddo 6 bilood ah ayaan weydiiyey, ma jiraa cid taqaana luqaddeeda oo ka ag dhow suldaanka muslimiinta ee beledka? Xilligaana waxaa suldaan ahaa Abu Cabbaas Axmed. Waxayna igu dhaheen, waxaa jira nin yaqaana luqadaada oo dhakhtarna u ah suldaanka. Wuxuu yidhi Cabdulaahi, aad baan ugu farxay markaan maqlay ninkaas warkiisa, waana u tagay, waxaana u sheegay inaan rabo inaan islaamo. Wuxuu dhahay Cabdulaahi, ninkii dhakhtarka ahaa oo loo yaqaano Yuusuf Aldabiib aad buu u farxay inaan gacantiisa ku islaamayo, wuxuuna ii sheegay suldaankii Abu Cabbaas, isaguna wuu isoo dhoweeyey, wuuna ku farxay islaamnimadeyda. Balse intaanan islaamin ka hor ayaan ku dhahay, mudane, waxaad u yeertaa kiristaanka magaaladan jooga oo bal aniga arrinkayga weydii, kadibna waan islaamayaa. Wuxuu igu dhahay, waxaad yeeshay sidii saxaabigii Cabdulaahi ibnu Salaam ee intaanu islaamin u yeeray Yahuudda. Cabdulaahi wuxuu yidhi, kiristaankii ayaa loo yeeray, waxaana la weydiiyey qiimaha uu Cabdulaahi leeyahay. Waxay dhaheen, waa nin ka mid ah culummadeena waaweyn oo aan ku kalsoonnahay. Wuxuu suldaankii yidhi, ka warrama bal hadduu islaamo? Waxay dhaheen, ma dhici karto, isaga kama suurtoobayso. Wuxuu suldaankii u yeeray Cabdulaahi, wuxuuna ku dhawaaqay shahaadadii. Markaasay yidhaahdeen kiristaankii, waxaa ku kalifay waa guur jacayl, sababtoo ah baadariyaddu ma guursadaan. Cabdulaahi wuxuu dhahay, suldaankii ayaa isoo dhoweeyey, wuxuuna ii dhisay gabarh uu dhalay Xaaji Maxamed Assafaar, wuxuuna i siiyey 100 diinaar oo dahab ah oo aan ku aqalgalay, waxaana gabadhii ii dhashay wiil aan u bixiyey Muxamed. Cabdulaahi Almayorqi wuxuu ku islaamay magaca Baaraqliid oo ah kelimad afka Gariiga ah oo micnaheedu tahay kan mahadsan, kuna noqonaysa afka Carabiga Axmed, waxayna kelimadaasi ilaa maanta ku taalaa Beebalka, waa haddii ay gaalada kiristaanka wax ku qaadanayaan. Waxaana arrintaasna inoo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد ولما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Oo micnaheedu tahay, xasuusta markii Nebi Ciise ibnu Maryama ku yidhi reer Bani Israa'iil, waxaan ahay rasuul Eebbe idiin soo diray oo rumeyn kitaabkii Towraad ee horeeyey, kuna bishaaraynaya rasuulka gadaasheeda imaan doona oo magaciisu yahay Axmed. Markuu xujo cad la yimidna waxay dhaheen, kani waa sixir cad.